Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si weyn isaga caabiyay weerar kooxda Al-Shabaab ku soo qaaday saldhigga militari ee Baarsan Buguuni oo ku taala waqooyiga Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya u sheegay inay heleen xog ku saabsan weerarka Al-Shabaab ee ku soo maqan, sidaas darteedna ay si weyn uga diyaar garoobeen. Waxaanu intaa ku daray in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gaadhsiiyeen khasaare lixaad leh, isla markaana ay gacanta ku dhigeen maxaabiis. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya ciidamada Soomaaliya oo dabaaldegaya kadib markii ay fashiliyeen weerar gaadma ahaa oo ay ku soo qaadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Geesiyaasha Soomaaliyeed iyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha Jubbaland ee halkan saakay wacdaraha cadowga ugu dhigay, darsiga ugu dhigay, meel kasta oo ay kaga hor yimaadaanna inay gaadaan mooy, meel kasta ay kaga hor yimaadaanna maaragtay dhibaatada u geysto, yaan saakay u mahadcelinayaa. Guushii aad gaarteen, Ilaah baa mahad leh. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, guul weyn baad saakay gaarteen. Ku sii wada, kor u qaada feejignaantiinna iyo la dagaalanka cadowga. La dagaalama maaragtay idinkoo wada jira oo dhammaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan. Halkan waxaa ku dhan noocyada ciidamada Jubbaland oo inta ciidan oo Jubbaland ka tirsan yahay, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab, ciidanka infantryga xoogga dalka Soomaaliya, Jubbaland booliista, taliyihii qaybta booliisku ay garab taagan yahay, dhammaan ciidanka maxay tahay nabad sugidda noocyadooda kala duwan ayaa ka wada qayb qaatay dagaalkan, si maaragtay fighter ah, si maaragtay geesinimo leh, si adag oo aan la ilaabi karin ee cadowga aad ula dagaalanteen ayaan maaragtay hambalyo, hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Waana maaragtay insha Allah beri miyaad leedihiin. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadleh. Madaxda sarena waxaan ka codsanaynaa in maaragtay arrintan ciidankan maanta hawshaa fuliyey in maaragtay midnaantooda la siiyo, oo iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Jubbalandba sida ciidamada loo dallacsiiyey maaragtay deegaanada kale, Xaradheere oo kale. Markaa sida ciidankan in la muraalgeliyo, wacdarahay cadowga u dhigeen oo kale in loo dhigo, in iyagana sidaas oo kale baremyadooda la siiyo ayaan maaragtay soo jeedinayaa oo aan codsanaynaa, anigoo ku hadlayo magaca ciidamada dhammaan ee Jubbaland ee jooga, dhammaan kuwa xoogga dalka iyo kuwa Jubbalandba. Anna Jenaraal Ismaaciil Saxardiid oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ahna taliya daraawiishta, ayaa waxaan codsanayaa in arrintaa ciidanka laga abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookgeena Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim daawade. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.